Sharciga waa lagu kala adkaa, laakiin wixii sharci darraa waa dib noogula dhigo.
Waxaan rabaa wax yar inaan sharcigii maanta la keenay. Horta sharci wuxuu la keenayay
sharciga ugu mudnaa inuu yahay aan aaminsanahay sharciga maanta la keenay. Daraad waxaan tagay xabsiga dhexe. Dadka joogo xabsiga dhexe oo ama maxaabiista ha haayaano ama iridda ha joogaano, qofka ugu yar qof 70 sano jiro waay. Markaad tagtid oo soo laabatid kuma yaqaanin adiga tahay inay qof kale yahay. Waxa keenayana waxaa waaye duruufaha oo qofkii beeshiin waaye. Haddii uu shaqada ka tago wuxuu isleeyahay mushaarkiyaa kaa go'aayo. Duruuftaasaa ku kalifaysa marka inuu meesha joogo. Sharcigaa sharci baahi weyn loo qabo waaye.
Meel kasta oo miisaaniyad looga helaayo wixii baryaha la wadoo dhan sharcigan waa ka mudan yahay aan aaminsanahay, si dadku ay markaas xataa shaqaalaha dowladda inay noqdaan, inay markay dhalinyaro yihiin ay lacag la'aan ugu shaqeeyaan, si hadhow ay aaminsan yihiin xuquuqaa helaysiin oo markaa waayeel noqotiin oo beeshinaa helaysiin. Waa ku dhiiranaya hadduu sharci saasa jiro. Laakiin hadda qof kasta wuxuu aaminsan yahay sida one time use markii laga dhamaysto in laiska tuuraayo oo xuquuqna lahayn. Taasna waxay macno tiraya dowladnimada. Sharcigan waxaan leeyahay waa sharcigii ugu fiicnaa inta baarlamaanka shuruuc la keenayay. Waa sharci baahi weyn loo qabo. Dadkeenna waxay u badan yihiin dhalinyaro iyo dad waayeela. Xoogaa dadka dhedhexe waa ku yaryahay, dhalinyarada yaryar oo 20-ka ah iyo waxay u badan yihiin dad waaweyn. Dadka waaweyn, dad waaweyn loo baahan yahay oo dowladnimada xilligeedii soo shaqaynayay oo khabiireena oo wax badan in la ixtiraamo oy beeshin helaan oo looga faa'iidaysto dowladnimada, sida in ay la taliyayaashoo kale iyo meelaha muhiimka ay wax la weydiiyo laguna ixtiraamo inay mushaar helaan, wax fiican waaye. Annagana markaas waxaan ku dhiiranaynaa inaan waddankeena si daacad ugu shaqayno. Qof kasta waxay aaminaya inuu waddanka wax ku leeyahay oo markuu beeshin noqdo aana la tuuraynin. Aadaan usoo dhaweeyaha wasiirka iyo wasaaradda. Sharcigan waa sharcigii loo baahnaa. Waa mahadsantihiin. Intaas uga baxaa.
Xildhibaan Maxamed.